Waa Doctor Abubakar Axmed Nuur Daahir, anigoo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka afka iyo ilkaha ee jaamacadda Frantz Fanon University. Waxaan imanay Sahan Voluntary Organization, halkaasoon markaa ka fulinaynay adeegyo caafimaad oo la tacalluqa afka iyo ilkaha. Adeegyadan si guud u fulinaynay waxay ahaayeen inaan samayno wacyigelin ballaaran oo dadka foundationka ku xeraysan aan si guud u fahansiino daryeelka afka iyo ilkaha, faa'iidooyinka uu leeyahay iyo qaabka loo daryeelayo. Qodobka labaad ee kalena wuxuu ahaa shaqooyinka ilkuhu u baahnaayeen inaan markaa qabanno, oo ay ka mid ahaayeen in ilkaha loo nadiifiyo, in ilkaha loo buuxiyo, in ilkihii bilaa rajada laga saaro, in dadkii dawooyinkii waxyaabaha u baahanna markaa la siiyo. Noqon maysana markii koowaad aan insha Allah imano, waxay noqon doontaa inaan bishii ama labadii biloodba mar gaadhno oon markaa u fulino adeegyada si joogta oo tabarucaad ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka kala duwan ee foundationka oo si fiican noogu soo dhaweeyey meeshan Sahan Foundation, xaruntan Sahan Foundation, iyagoo markaa xaruntu ay tahay xarun aad u ballaaran, xarun aad u casriya, xarun markaa aad mentalka markaa ugu habboon. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah markaa xidhiidh qoto dheer baan samayn doonaa oo jaamacadda iyo ka dhexeeya Sahan Mental Foundation, insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Abiib. Waxaan ka mid nahay ardayda sanadka ka baxaysa jaamacadda Frantz Fanon ama FFU. Waxaan ka koobannahay kuliyadda afka iyo ilkaha oo nala socdo deankeygii iyo qayb ka mid ah ardayda seniorka iyo ardaydii second year, third yearka. Waxaan maanta soo booqanay Sahal Organization and Mental Teaching Hospital oo ay ku jiraan dad u baahan adeegyo caafimaad, kuwaasoo aan maanta aan usoo qabanaynay adeeg caafimaad oo la taxalluqa afka iyo ilkaha qaybihiisa kala duwan, hadday noqoto maydhis, hadday noqoto buuxin iyo hadday noqoto saarista. Aan rajeynaya insha Allah in wiiga dambe aanu adeeg inta kasii ballaaran u qaban doono. Aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka iyo shaqaalaha sida fiican ay noogu soo dhaweeyeen xarunta. Aad u mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan u salaamayaa dhammaan jaamacaddan FFU, waana soo dhaweynayaa anoo ku hadlaya magaca Sahan Organization ama Sahal Mental. Aad baan soo dhaweynayaa adeega caafimaad ee noo qabteen ee xagga ilkaha, dhammaan aad baan soo dhaweynaya.
Maanta xagga waxaan shaqo ugu imanay annagoo ah ardayda sanadkii saddexaad jaamacadda FFU. Halkan waxaan maanta soo booqanay Sahan Organization Voluntary, annaga oo adeegyadan qabanay ay ka mid ahayd inaan examination amba afka aan eegno dadka u baahan baahiyaha gaarka ah, sida in ilkihii loo maydho, ilkihii rajo la'aanta ahna lagala taliyo amba laga saaro amba wax looga qabto, wixii buuxdin u baahan amba dhuux daaweyna loo sameeyo. Kaasi uu nala socday deankayga kuliyadda, Doctor Abubakar Axmed Nuur Daahir, kaasi oo maantana na wehelinayay oo nagu dhiirigelinayay cilmigu muddada badanna barayay inaan maanta maaragtay ku celino dadka ugu baahida badan. Sidoo kale halkan waxaa la socda dhakhaatiirtii sanadka afraad ku jiray oo iyakana maanta cilmi badan iyo intaasi ka badanna uu doctoorku ka caawinayay. Marka halkan waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiinteenii iyo maamulka Sahan oo maaragtay chance noo siiyey inaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba inaan wax u qabanno. Marka aad baad u mahadsantihi dhammaan.